Halkan waa janaalkeena Somali Today. Argagixisada Shabaab inaysan arxan iyo diin lahayn horey ayaan idinkugu sheegay, qof kastana waa og yahay. Haddana waxaa ku caddaynaysa sida ay u galeen oo ay u xurmadareeyeen meydadka raggii looga dilay dagaalkii Ceeldheer Galgaduud oo jimcaankii ka horeeyey lagu xasuuqa halkaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishooda ayaa miyiga fog ee degmada Ceeldheer waxay ku soo arkeen goobihii ay khawaarijtu ku aaseen meydadkooda iyo sidoo kale goobihii ay ku daaweynayeen dhaawacyada maalintii dagaalku u dhacay. Ciidankuna kormeer iyo howlgal ayay halkaasi ka wadaan. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba toban toban ayay godad ugu rideen khawaarijtii. Si wanaagsan looma aasin, sida diinteennu fartay ee islaamka loo aasana looma aasin nimankaas dhallinyarada ah ee la qalday ee Shabaab ka tirsanaa. Godadka waa saf, waa liskaaga riday iyagoo dharkooda wata, xabadaha iyo rasaasta ay ku taallo, dhiigga ka socdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidaas u galay, waana abaalkooda, sababtoo ah nin isqarxinaya ee kugu soo ordaya maxaad ku samaynaysaa? Waa inaad iska dhicisaa. Weerar ay jimcihii hore soo qaadeenna waa lagu xasuuqay oo waa laga hortegey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo ay soo bandhigeen ciidanka geesiyaasha ah ee xoogga dalka oo ku saabsan goobaha argagixisada ay ku aastay meydadka khawaarijta iyada ka tirsan iyo howlgallo weli halkaasi ka socda. Waxaa kaloo tabinteenna ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi soo wajahday darteed u baajiyey furitaanka baarlamaanka oo beri loo ballansanaa. Haddaba cabsida maxay tahay? Goormo ayaa hadda la iclaamiyey in la furo kala fadhiga baarlamaanka oo aad u daahay oo ay ahayd in mar hore la furo? Iyadana waan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan. Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan dalka Suudaan duqayn lala beegsaday masaajid oo dad badan ay ku dhinteen. Macluumaadkan oo dhan ayaan kofargaraynaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Sidee u aragtaa khawaarijta ficilka ay samaysay ee ah inay toban toban raggii laga dilay ay hal meel ugu aastay, weliba iyagoo dhiigga ka socdo oo dharkoodii wata, rasaastana ay ku taallo? Hadda nimankan soo lama dhihi karo waa kuwo aan arxan iyo diin lahayn, sababtoo ah qof islaama oo diin soo bartay wax ka yaqaana sidaas ma samaynayo. Meydka waa in la xurmeeyo. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan noo sheer garay. Haddii aad nagu cusub tahayna saaxiibadeena ka mid noqo. Soo dhowaada, aan gudagalna faahfaahinteenna. Ciidanka geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta soo bandhigay goobihii argagixisada ay ku aastay meydadka raggii iyaga laga dilay dagaalkii Ceeldheer ka dhacay jimcihii lasoo dhaafay. Jimcihii lasoo dhaafay waad ogeydeen ama waad la socoteen jabka argagixisada la gaarsiiyey, iyagoo duulaan soo qaaday ayaa duulaankii lagu jebiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana xasuuqaas u geystay nimankan khawaarijta Al-Shabaab. Marka weerarka ay Ceeldheer ku qaadeen waxay abaabulayeen toddobaadyo badan, waxay diyaariyeen gawaari qaraxyo iyo sidoo kale rag isqarxiya. Maalintii jimcaha markay subaxii soo weerareen Ceeldheer, dabcan khasaaraa la gaarsiiyey oo ma la idinkaga sheekeynayo, xogta waad la socoteen. Maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay gaareen oo howlgal ay u aadeen bannaanka Ceeldheer, miyiga fog ee magaalada. Markii halkaas ay aadeenna waxa ay ku soo arkeen goobihii argagixisada ay ku aaseen ama ay ku aastay meydadkooda raggii laga dilay oo 70 kor u dhaafayay, sida wasiirka gaashaandhigu uu sheegay. Godad badan ayaa qodnaa, godadkaasi toban toban ayay khawaarijta loogu aasay, iyagoo dharkooda wata, dhiig ka socdo, rafaadsan, si xun loo dilay. In la dilo waaba wax fiicneede, sababtoo ah qof kusoo weeraraya oo wuxuu kugu dilaya aadan ogeyn waad iska celinaysaa, dabcan diintaa banaysay. Haddana qof isqarxinaya oo diin sheeganaya, naftiisa haligaya. Marka sidoo kale ciidanku waxay dultageen geedo iyo meel ay argagixisada isku diyaarinayeen ama weerarka ay ka soo qaadeen, sidoo kalena dhaawacyada askartoodii ay ku dabiibayeen. Weerarkaasi cashar ayaa loogu dhigay, weligood ma ilaabi doonaan. Ciidanku marka aaday ula yaabeen markay dultageen iyo saraakiishaba meydadka meesha lagu aasay. Xitaa mala istaagi karo meesha urka ka soo baxaya, sababtoo ah si fiican looma asturin.
Xitaa carrada si fiican looguma shubin godka. Waa la dareemayaa sida muuqaalka aad uga jeedo, waa la dareemayaa meesha inuu qofku aasan yahay. Yacni afka hore caro kor ayaa looga shubay, si fiican xitaa looma aasin. Argagixisada marka horey waan idinkugu sheegay, qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa og in nimankan cadow yihiin, diin aysan lahayn, naxariis lahayn. Qof kasta inuu ka digtoonaado ayay tahay, sababtoo ah qofaa u dagaalamayso oo maanta aan ku daaweyneynin, oo aan haddaad dhimato si fiican ku aasaynin, oo yacni diin ku baraynin, yacni waxaad kala joogta ma laha. Nimankaasaa waxaa lagu leeyahay marka diinay u dagaalamayaan, waa niman gaalada neceb, waa niman saasa, waa niman. Hadda Shabaab iyo gaalada dhimanaya maxay isdhaamaan? Raggan gaalada baktinaya ee la gubayo meedadkooda ama meel iskaaga tuurayo iyo iyaga maxay isdhaamaan? Iyagoo markii hore xaqdaro ku taagnaa oo isqarxinayay oo nafteedu haligayay oo qof muslim ah dhiigooda banaysanayay oo iska weeraraya, yani wax kasta ku samaynayo xumaana, iyaga in la dilo, yani diinta waxay banaysay in qofkii naftaada halis geliya inaad iska qabato, iska celiso, diintaa banaysay. Marka ninkan soo ordaya ee isagoo isqarxinaya kusoo gelaya ee diin kula sheeganaya, haddii uu dhinto maxaa la dhihi karaa? Maxaa lagu tilmaami karaa? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waad ogtihiin, hal askari haddii uu ka dhinto waa la xurmeeyaa, helikobtaro iyo diyaaradaha lagu soo qaadaa. Qof kasta ayaa og oo ehelkiisa ciidan yahay. Marka lasoo qaadana waxaa la keenaa isbitaalka xoogga dalka, isbitaalay leeyihiin ciidanka, waa lagu aasaa, waa la asturaa, eheladooda loo wacaa, waa la maamuusaa, saraakiila ka qaybgelaya, si weyna loo asturaa sida diintu sheegtay oo banaysay. Askarigana qarankiisa u dhintay, dalkiisa u dhintay isagoo difaacaya. Laakiin Shabaabka sidaana loo gelaya, sidaana la yeelaya, godka iskaaga rid, lama dhaqayo, karfan looma xirayo, lama asturayo, godka si fiican looma gelinayo, wixii la baahnaa ee asaasiyaadka ahaa wax ay samaynayaan ma jirto. Haddaba marka arrintan bal ka waran adiga, sidee u aragtaa? Tan kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ay ka wadaan Ceeldheer iyo duleedkeeda ayay kordhiyeen saacadii lasoo dhaafay. Ciidamo badan ayaana halkaas loo diray si ay usoo indhiindheeyaan xaaladda dadka halkaasi degan, islamarkaana haddii dhibaato ay ka jirto ay ciidanka wax uga qabtaan. Argagixisadana maalmahan waa laga nasan doonaa, laakiin waxaa wanaagsan in howlgalladu ay sii socdaan oo nimankan khawaarijta meeshooda loogu tago, halkaasna lagu xasuuqo oo lagu laayo, sababtoo ah waa mudankooda, waa in la dilo, waa in la laayo, waa in si xun loo xasuuqo weliba. Qof kastana waa inuu ku farxaa. Muddo 15 sano ah ayay dadkeena laynayeen, qarxii Zoobe iyagaa ka dambeeyey oo intaasoo kumanaan dada nooga dhinteen. Qof maanta Soomaaliyeed ehelkiisa aanu nimankan dhibaataynin ma jirto. Qof hal qoys io keen maanta argagixisada aanu dhibaato u geysan. Haddii adig aanay ku dhibaataynin, walaalkaagay dhibaateeyeen ama waalidkaaga ama dadka kula dhashay ama deriskaaga ama qoyskaaga xubno ka mid ah, dabcan waa dhibaateeyeen, waa wax la hubo. Niman sidaasi ah sidee marka loogu naxariistaa? Wadahadal xitaa in lala furo dowladdu way ogoleed mar, sababtoo ah niman wadahadal ogol ma ah, waxayba taagan yihiinba gaalaa la dagaalamayna, gaaladii aawe, yaa gaal ah? Kuwo badan marka iyaga lasoo qabto oo maxkamadda ciidamada la hor keeno oo la wareysanayo, waxay leeyihiin annaga ciidanka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed waxaa naloo sheegay inay gaalo yihiin. Markaan magaalada soo galna oo aan aragnayna waaba dad tukanaya salaada, masaajidada waa laga aadaamaya. Waa aragteen barnaamijyo badan oo laga sameeyey Shabaabka. Dhalinyaradana maskaxdooda waa la khaldaa, waxaa looga sheekeeyaa waxaan jirin. Jannaa gelay, intaa gelay, intaa ka dhace. Cali Dheere muu dhinta, muu jannada aado? Abuu Cubayda aawe? Kuwii kale kasii waaweynaa aawe? May tagaan? Mahad Karataa iyo ragga kale iyaga may isqarxiyaan? Iyaga may qori qaataan oo dagaalamaan? Ma dagaalamayaan. Caruurtoodana waddamadaasi u jiraan. Maxaa lagu tilmaami karaa marka niman sidaasi ah? Niman sidaasi ah ma mudan yihiin in la cafiyo, loo naxariisto? Ma mudna, waa in la iska celiyo. Haddaba adiga maxay kula tahay ficilka nimankan khawaarijta ay mar kasta sameeyaan, haddana ay sameeyeen? Sidee u aragtaa? Maxaase kaaga baxay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkanna waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Commentigana waa inaad kusoo qortaa erayo iyaga ka dhana.
Waayahay, wararkana kale ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cabsi isaga soo wajahday darteeda ayaa loo baajiyey furitaanka baarlamaanka. Cabsidaas haddaba maxay tahay? Baarlamaanka waa dheeraaday, mar hore ay ahayd in la furo, dhowr jeer ayuu dib u dhacay. Furitaanka kale fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dib loo dhigay kadib cabsi soo wajahday madaxweynaha Soomaaliya, sidaan xogta ku helnay. Kala fadhiga baarlamaanka oo qorshuhu ahaa inuu furmo maalinta beri ah ayaa baaqday, waxaana lagu wadaa in la furo 29-ka bishan Sebtembar. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa loo diray fariin lagu wargelinayo in dib uu dhacay furitaanka kala fadhiga. Dib u dhacan ayaa sidoo kale imaanaya xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toos ula hadlay guddoonka baarlamaanka, isagoo ka codsaday in dib loo dhigo furitaanka kala fadhiga toddobaad oo beri furmi lahaa. Sida uu dhigayo qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa furaya kala fadhiga baarlamaanka, taas oo waajib ka dhigaysa ka qaybgalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna khudbad ka jeediyo furitaanka kala fadhiga. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in culays madaxweynaha uga imaanaya dhanka xildhibaanada mucaaradka uu soo food saaray, taas oo laga cabsi qabo inay firimbi ku yeeriyaan inta ay socoto hadaljeedintiisa beri. Tan ayaa loo sababeynayaa koror xaddhaafa oo ku yimid tirada xildhibaanada mucaaradka oo abaabul xooggan waday maalmihii lasoo dhaafay. Arrimahan ayaa imaanaya xilli uu weli jiro guuxa mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo ay kordheen mudanayaasha wada, lagana cabsi qabo in xildhibaanada kulanka koowaadba ay guddoonka ku wareejiyaan liiska xubnaha saxiixay mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse. Shir ay shalay isugu yimaadeen in ka badan 50 xildhibaan ayay isku raaceen in furitaanka baarlamaanka inta khudbadda madaxweynuhu socoto ay cod sare kaga hadlaan dhulboobka xargaha goostay ee ka socda magaalada Muqdisho. Waana waxa aad wada ogtihiin magaalada iyo dhaliilaha Xasan Sheekh loo jeedinayo. Si kastaba, Xamse ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu xilka dheeraa marka dib loo eego taariikhda intii ay xafiiska joogeen ra-iisul wasaareyaashii Soomaaliya soo maray. Taasina waxaa sabab u ah kalsoonida uu madaxweyne Xasan Sheekh ku qabo ra-iisul wasaarihiisa iyo sida ay saaxiibo u yihiin. Dhowr habeen ka horna Xamse Cabdi Barre mar uu warbaahinta la hadlayey oo su-aalo dadka ay weydiinayeen, wuxuu sheegay in sababta ay madaxweynaha isaga isku dagaali la'yihiin ama ay isku khilaafi la'yihiin ay tahay in isagu uu madaxweynaha ka dambeeyo, ay yihiin saaxiibo, khilaaf hadduu soo kala dhexgalo hoose si hoose ay u xaliyaan, bannaanka aanu tegin isqabsigooda, yacni dad isku dhow oo saaxiibo ah ay yihiin. Ila daawo ama dib ku xasuusiyo hadalkan oo Xamse uu horay u yiri.
Ra-iisul wasaaraha cumrigiisu inuu dheeraado issue ma aha, laakiin muxuu qabtay oo la qabtay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexlaysaa muhiim i ah aniga, taasaa aada muhiim igu ah. Aada uma tirsado waktiga, sababtoo ah markii horeba aad aada usii joogtid waxaa iiga muhiimsanaa markaan runta sheego, talo maxaa qaban kartaa? Marka intaan waxaan qaban karo arkayo, sii joogitaanka wax badan aada iima aha. Sirta ku jirta inaanaan iskhilaafin aniga madaxweynaha keliya ma ahee, aniga iyo baarlamaankuna isma khilaafno labadiisa aqal. Marka anigu waxaan rumaysnahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Khilaafka dadka inaysan iskhilaafin ayaa loo baahan yahay. Aragti kala duwanaan way jiraysaa, marna ma dhacdo hal waxoo dhaco aan kulligana isku aragti ka noqono, ma jirto. Aragtida waa ku kala duwannahay marar badan meelaha qaarkood, laakiin waa inaan iyadoo oon nala ogeyn oo aan cidnana dhexdhexaadin oo aan cidna isugu yeerin aan xalinno, waana samaynaa. Marka mabda'aas aan aaminsanahay runtii, inta kaleoo madaxda ana runtii markaan wada hadalnay ay wada aaminsan yihiin, waxaa weeye dadkan dalkan haddaynaan wax u taraynin aynaan dhibin, inaan iskhilaafno dalka iyo dadkaan dhibaynaa, dib baan u celinayna, haddaynaan waxba ma qabanayno. Marka waxaan ku heshiinay inaanaan iskhilaafin. Anigana waxaa iga go-an sideedaba haddaanan dalkan wax u taraynin inaanan wax u dhimin. Marka aragtidaasna waa muhiim.
Waxyaabaha aadka muhiimka u ah waxaa weeye oon dhihi karo waa qeyb weyn oo ka mid ah, aniga iyo madaxweynuhu iskumaanaan baran kursiga, waan isnaqaanay dhowr iyo 20 sano, saaxiib baan nahay, kursi la-aan baan shahay wada cabaynay, isla fadhinay. Iyadoo kursi la wada joogo oon anu kursi joogin baan haddana wada joogno oo saaxiib ahayn. Marka saaxiibana waa intaan noolahay, waan sii ahaanaynaa. Marka waxaan aaminsanahay inta badan ee ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha waxaa laga yaabayay inayba isku barteenba markay isu imaanayeen. Marka inay taasina qeyb weyn ayay ka tahay runtii. Haddii aan ka arkay, ka dhadhamiyey madaxda kalena, maadaama ay kulligood soo wada laabteen, madaxweynuhu hore usoo ahaa, guddoomiyaha golaha shacabka hore usoo ahaa, guddoomiyaha aqalka sare hore usoo ahaa, casharaday soo barteen anigana aan aaminsanahay baa waxaa ka mid ahaa in aan waxba la qaban karin haddaan deganaansho iyo xasilooni hay-adaha dhexdooda aan lahin. Anigana maadaama aan ahay xalaqada ugu daciifsan marka la fiiriyo, waxaa waajiba inaan ilaaliyo deganaanshaha. Taasay dani iigu jirtaa aniga xukuumaddayda, waxna ku qaban karnaa. Laakiin haddaan anigu ifticaaliyo, balaayooyin kiciyo, dalkana dhibaataan usoo jiidayaa, xukuumaddana dhibaataan usoo jiidayaa. Intaa waxaa dheer oo runtii aniga aan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqo ah, odayaasha horta anaa ugu yar da ahaan, waxaan u ixtiraamaa dhammaantood inay aabbayaal yihiin. Si very humble ah oo ayaga inaad waraysataan ay tahay ayaan ugu tagaa, ula shaqeeyaa. Taasi waxay dhaxalsiisay inaan helo kalsoonidooda oo buux full ah dhammaantood. Marka haddii aan codsado mid ka mid a, aan wax ka codsado oon idhaha sidaa iyo sidaasaan rabaa, waxaa hadal iguma soo celiyaan, runtii way ii fuliyaan. Sharcigaan rabaa in la ansixiyo, horaa laga ansixiyo. Yacni 51 sharci bilaash meeshaas inaysan ku marayn waa garanaysaan.
Marka waxba kaama diidaan, waa saa sheegtay soo maa saas ra'iisul wasaare?
Macnaha waxba kaama diidaanta oo su-aasha saxafigu waa su-aal qarsoon, laakiin anigu ma amro ayaga, anigu ma amro, laakiin waa codsadaa, waxaan codsadana way ii fuliyaan. Aad iyo aadayna ugu mahadsan yihiin, waan ugu mahad celinayaa.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa dalka Suudaan, duqeyn lala beegsaday masaajid oo dad badan ay ku dhinteen. Wararka ka imaanaya magaalada El Fasher ee gobolka Daarfuur ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed oo lala beegsaday masaajid ay ku dhinteen ilaa 40 qof. Ciidamada RSF oo ah maleeshiya beeleed ayaa dagaal kula jira ciidamada dowladda si ay ula wareegaan magaalada, iyadoo dagaalka sokeeye ee Suudaan uu sii xoogeystay. Elfasher ayaa ah goobta keliya ee gobolka Daarfuur ee aysan maamulin. Warar maanta soo baxay ayaa sheegaya in dagaalyahanada RSF ay qabsadeen xero muhiima oo ay ku barakaceen dadka rayidka ah oo lagu magacaabo Abushuk iyo xarun koox maleeshiya ah oo ku xiran ciidamada Suudaan. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in ku dhowaad 300,000 oo qof oo rayida ay weli ku xayiran yihiin magaalada Elfasheer, iyadoo dagaalku uu socdo weli. Macluumaadkan ayaa janaalkeena Somali Today ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Wixii soo kordha waad la socon doontaan ee nabadgelyo.